Gudoomiyaha kubadda cagta iyo xiriirka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay tababar muddooyinkii dambe muddo in 5 maalmood ah ugu socday gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu tababarayay macalimiin islamarkaana si in sare loogu qaado in kubadda cagta. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayeen dhowaan in tababar ay u qabtaan dhalinyarada ku nool gobolka Hiiraan, taasina ay sababtay in uu dib u dhaco. Sababtan waxa uu sheegay gudoomiyaha in lagu guda jiro in bishii Maarso maadaama ay aada u kululeed balse aan la qaban karin tababar, haddana in bilowday xilli roobaadkii in guga, taasina ay sababtay in tababarkii uu dib u dhaco, balse ay qorsheynayaan in ay bilaabi doonaan dhowaan tababarkaasi. Haddaba in tababarkaasi iyo seminaarkaasi u socday in ayaa waxa uu u warramay waryaheena Xaswile Cumar Iidow.
Maasha Allah, alxamdulilah walaalkay, ilaaha mahad iska leh. Maanta inaan idaacadda Hiiraan Weyn aan marti u ahaado waa waxaan ku farxo. Waxaana ilaahay mahadiisa maanta waxaa noo soo gabagabeysmay seminaar socday 5 beri. Waftigii noo joogana waxaa ahayn wafti ka yimid laba waxay ahayn waftiga kala ahayn, laakiin hal meel ay ujeedadu ahayd xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed waftiye kaasoo dul saarnaa xiriir baalka ururka xiriir kubadda cagta ee Hirshabeelle. Waxay nagu soo muuqdeen gobolkeena Hiiraan. Maayo xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa waxaa qabanaya ayaantan maamul goboleedya waxay ka saacidayeen sidii loo furi lahaa seminaaro tartamo oo lagu macallimiin saddex qayb ku kooban oo kale macallimiin, albiitaryaal iyo maamul. Marka maamul goboleedyihii nasiibka u wada yeeshaan ka mid ahayn, wuxuuna Ilaahay qadaray in lagu qabto gobolka Hiiraan ee degmadiisa Beledweyne, oona bilowday maalinkii Talaadadeed.
Waayahay guddoomiye, waxyaabihii markaasi la barayay dhalinyarada ee gobolka maxaa ka mid ahaa?
Waa walaalkay, waxaa ka mid ahay wixii la barayay dhalinyarada saddex qayb ayay kala hayeen. Maamulka, sidii qofka uu noqon lahay maamul oo xirfadiisa maamuleed iyo sooxu maamuli karo uu ku qaadanayo casharadiisa, askoo si lagu barayo theory ah iyo askoo si practical lagu barayo. Waxaa labeeyey tababaraha si askoo adna sida labada xirfad qaadanaya, subaxiina gelin koreeto ku qaadanaya sabuuradiisa, galabtiina la geynaya garoonka. Iyo waxay ahaayeen referiyaal ama albiitaryaal si loo yaqaano, ayukana subax horeeto si oo cashir ahaana sabuuradaha lagu siinaa, galabtiina waxaa la geyn jiray garoonka. Saddexdaas qayb ayay ku koobnaayeen, waxayna ahaayeen dadka ka faa'iideysanayay 60 qof oo ka kala imaaday labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayagoo labadooda Hirshabeelle isla yihiin. Waxaana lagu martiqaaday ee ku qab oo ka dhacay xalabaalkii seminaarkaas gobolka Hiiraan degmada Beledweyne. Kaas ayaa ilahay mahadiisa.
In muddaa gobolka Hiiraan dhanka sportska markii la yiraahdo waa uu liitay. Sibinaarkan iyo tababarkan muxuu ka bedeli karaa ayaa isleedahay?
Waa tababarkan iyo seminaarkan wax badan ayuu ka bedeli karaa. Waa haddii raggii wax bartay ay u istaagaan inay waxay faa'iideyn ama wixii wax laga baray inay dadkooda dib u baraan, haddii ay awoodda saaraan, saan fili wax badan ayaa laga baran karaa. Sababtoo 60 qof dad yar maaha oo gobolka weli 40 iyo dhowr qof ay ka qayb gashay. Markii loo gobolka Hiiraan 40 iyo dhowr hal degma wax laga baray wax yar maaha. Haddii ay bulshada ku laabtaan oo nin walba wixii la baro bulshada uu dib uu baro, asna uu noqdo nin wuxuu bartay dib dadka ugu celiyo, waxaan filayaa in wax badan laga faa'iidi doono oo weli horumar weyn oo muuqda ayay yeelanaysaa hadduu Ilaah yiraa. Wax badan waa iska bedelaan oo dhanka xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan ah.
Waayahay, seminaarku muxuu ahaa bis ciyaartooyda wax markaasi wax lagu barayo, mase agabkii markaasi ay ku howlgeli lahaayeen ama ay ku shaqeyn lahaayeen waa uu la socday?
Seminaarka kuma koobnayn in ruuxa la siiyo practical ama theory ama sida loo yaqaano sabuurada wax looga baro, laakiin labadaba.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan. Dhegeystayaal, waxaa ku maqli doontaan asigoo dhammaystiran barnaamijka Barqa Wanaagsan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Maraykanka uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay 27-dii bishan ay duqeyn dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen deegaanka Buulafuuley oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab sida ay sheegeen. Weerarkaasi ay Maraykanka ay fuliyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageereen ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jiro ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay xogeyaha Ee Maraykanka ee Africom. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qiimeyn uu sameeyey ay ogaadeen islamarkaana ay dad shacab ah aysan wax ku noqon duqeyntaasi. Al-Shabaab ayaa dhankooda ka hadlay duqeyntaasi, waxaana ay sheegeen in laba gantaal oo ay deegaanka Buulafuuley oo ka tirsan gobolka Bay ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay halkaasi ay duqeeyeen, islamarkaana ay ku dileen laba qof oo shacab ah, sida ay sheegeen Al-Shabaab oo warar ku faafiyey barta in Facebook ay wararka ay ku faafiyeen. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda looga hadlay duqeyntaasi, waxaana lagu sheegay in labadaasi in amba in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu ka soo baxay warka qoraalka ah ee dowladda. Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle oo ku sugan degmada Buuloburte ayaa ka hadlay xaaladda degmadaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in kulamo uu ka wado halkaasi, islamarkaana uu kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta halkaasi, si halkaasi dib u heshiisiin waarta lagu samey lahaa. Wasiirka oo ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu warramay waryaheena Xasweli Cumar Iidow.
Radio Hiiraan waa mahadsantihiin. Waxaan alxamdulilah uga mahad celinaynaa inay wax badan noo suura galeen. Waxaan ku sugannaha magaalada Buuloburte ee maaragtay degmada Buuloburte ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxyaabaha noo hirgalay oo noo suura galay waxay tahay inaan la qaadano kulamo gooni gooni ah odayaasha, dhalinyarada, culamaa diinka, maaragtay maamulka degmada iyo dhammaan reer Buuloburte oo idil. Iskumaanan keenin sababo jira awgood, laakiin alxamdulilah wax badan ayaa noo qabsooma anagoo intaas kala hadlayna wacyigelinta bulshada ku aadan maaragtay dib u heshiisiinta, nabadda iyo xasiloonida, waxyaabaha lagu heli karo inaan colaadda lagu heli karin. Waana isla qaadanay, wax badan ayaa noo suurtagalay.
Wasiir, bulshada ku dhaqan Buuloburte ma u baahan tahay dib u heshiisiin?
Absolutely. Dib u heshiisiin ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay isdhexgal bulsho oo wax la yidhahdo integration ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo soo celiyo nabadii iyo walaaltinimadii iyo gacaltooyadii reer Buuloburte lagu yaqiinay. Buuloburte waa magaalo xadaari ah, waa magaalo maaragtay qadiim ah, ay dadka maaragtay kasoo jeeda ay u badan yihiin dad aqoonyaano ah, dad waxbartay, professoro ay u badan yihiin. Buuloburte waxaa lagu yaqaanaa, waxyaabaha lagu yaqaana Buuloburte oo ay ugu baahan tahay hadda dib u heshiisiinta waxaa ka mid ah qofka reer Buuloburte markaad tirahdid qabiilkaaga ii sheeg, wuxuu yaqaana inuu yidhahdo ani waxaan ahay reer Buuloburte ama reer Buulaay. Waxyaabaha hadda maaragtay yimaaday oo waxaa ka mid ah qabiilka iyo maaragtay xiqdiga, xaasidnimada iyo inaan waxba la isku quurin. Marka dib u heshiisiinta la sameynayo ma ahan dib u heshiisiin dadka inay maaragtay wax iska dhaceen, wax iska dileen, beere ay kala haystaan. Ma aha inay dhiig iyo dhacaan uu dhex yaalo, laakiin dib u heshiisiinta ay u baahan yihiin waxay tahay wax la yidhaahdo political social integration reconciliation ama isdhexgal bulsho oo ay u baahan yihiin dadkan, iyo in maaragtay waxyaabaha ay kala tabanayaan loo sameeyo maaragtay gelinsho ama maaragtay reparation waxay dhahaan, ama walaalo waa kaa galdanaa, iga raalli ah, iyo waxyaabihii ay isaga isticmaalayeen maaragtay khaasatan mediaha isku marinayeen ayaa u baahan in la isaga sameeyo gelinsho ama hoyasho. Waxaan ka qabana waxay tahay aniga khaasatan horta wax magacaabista shaqa kuma lihi.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle oo u warramayay waryaheena Xasweli Cumar Iidow. Waxaa naga xasuusinaa in aad ku maqli doontaan barnaamijka Barqa Wanaagsan codkaasi oo dhammaystiran hadduu Eebaha yidhaahdo. Saacadaha socda ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ay ka bilowdaan isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa shalay ku dhawaaqay shuruudaha lagu doonayo qofka la rabo inuu iska diiwaangeliyo doorashada maamulkaasi. Inkastoo weli uu si rasmi ah musharaxiin si rasmi ah isku soo diiwaangeliyay aysan jirin guddoomiyaha, balse waxaa jira Cali Saciid Fiqi, safiirkii Soomaaliya ee Midowda Yurub oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta, ayaa waxaa wararka laga helayo in ay sheegayaan in xubno ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay iska diiwaangeli doonaan saacadaha socda. Isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa bilaabanaysa ayaa ku eg maanta, islamarkaana lagu waday in la qabto maalinta Arbacada ah oo ay bisha 1 tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, iyadoo uu dowladdan uu ku eedeeyey in gobolkaasi ay ka wado amni darro sida uu sheegay. Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in gobolkaasi uu ka mid ahaa meelaha ugu ammaanka fiican koonfurta Soomaaliya, hase ahaatee xaalad amni darro ah uu ku abuuray dowladda Soomaaliya sida uu sheegay, islamarkaana dowladda ay halkaasi uu ku eedeeyey in ciidamo fara badan ay geysay. Waxa uu sheegay in degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay xilligan ay ka jiraan wax amni darro ah, islamarkaana ay ka barakaceen dad ka badan 51,000 qof, 51,000 oo qof, islamarkaana deegaanadaasi ay iskaga barakaceen falal amni darro awgeeda. Maamulka Jubbaland ayuu sheegay in Maxamuud Sayid Aadan ay dhowr iyo toban jeer ay isku dayeen in wax wadahadala ay la sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, balse wadahadalladaasi aysan ka soo bixin wax natiijo ah.
Deegaankaas saddexdaa degmo waxay noqdeen saddex degmo oo xur ah, laisu socon karo, cadowga aan ka fogeynay, la oran kara meelaha keliya oo Soomaaliya marka laga reebo Puntland iyo Somaliland iyo Dhuusamareeb Ahlusunna Waljamaaca ay marka dambe waqti dheer gelisay ku xoreysay, meelaha ugu ammaanka badan bay noqotay koonfurta Soomaaliya. Horumar badan baa ka jiray, waxbarashaa ka jirtay, jaamacadaha ka jiray, nolol bulshaa ka jirta oo dhammaystiran, amnigaa ka jiray. Maxaa dhacay maanta? Maxay ku sugan yihiin maanta? Iyaduusan Shabaab dib u qabsanin, cadow kalena isula imaanin, baa dowladdoodii Soomaaliya oo xukuumadda federaalkeed baa ciidamo ka soo rartay Xamar, deegaanadii kusoo daadisay. Waxay burburiyeen dhammaan sistamkii amniga oo dhan oo deegaanka ka jira. Waxay burburiyeen maamuladii sharciga ku dhisnaa oo ka howlgelayay deegaankaas oo dhan oo Jubbaland ka jiray. Waxay burburiyeen dhammaan wax kastoo adeega bulshada meesha ka jira. Dagaallaa ka dhacay, dadka waa barakaceen. 55,000 baa lagu qiyaasay dadka Balaxa waa ka qaxay ee geedaha maanta hoostooda tuuran. Isbitaallada waa xirmeen, elboorada waa xirmeen. Ciidankaas diyaaradaha Laxamar looga soo guray waxaa laga soo daaday garoomada Luuq iyo Doolo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya nandadiisa nin uu dhashay dalka Talyaaniga oo dadiisa ay tahay 101 sano jir ayaa noqday ninkii ugu da'da weynay ee ka caafimaaday cudurka caabuqa ah ee coronavirus. Dalka Talyaaniga ayaa noqonaya dalka ugu habacsan ee musiibada cudurka neefmarinta ah ee caabuqa ah uu ka dilaacay. Dad fara badan oo muwaadiniin ah ayaa dalkaasi in walwal badan uu ku abuuray cudurkaasi. Odagan 101 sano jirka ah ayaa noqonaya ninkii ugu da'da weynaa ee ka caafimaaday cudurkaasi. Muddo markii cudurkaasi uu ka dilaacay maalintii Khamiista aheyd ayaa ninka odaga ah isbitaalka weyn ee ku yaala dalka Talyaaniga ah laga bixiyey, isagoo xaaladiisa caafimaad ay tahay mid degan. Ilaa iyo hadda fayriskan cudurka ayaa si weyn ugu faafay dalalka caalamka ah, asigoo dalal badan ka yaabiyey. Ku dhowaad 600,000 oo qof ayaa cudurkaasi laga helay dunida, iyadoona cudurkaasi uu noqonaya cudurkii ugu saameynta badnaay ee ka dilaaca gudaha, islamarkaana dalal badan ka yaabiyey. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn dhegeystayaal.